Anigu fanka aad baa ugu soo rafaada. Qofka imika kaftan kaftan iskaga dhaa, fanka maka baxaysa, waxaan isirayaa toogta, because halgan dheer baan usoo maray. Waxaaba laga yaabaa mararka qaar inaan xaafadaba, maxay ahay tolo dee, inaan baxo lay diido oo aan meeshan wax kasoo tumanayo, meeshaan oon kasoo bilaabo lugtaan cabaya kasoo bilaabo, aan Jigjiga-yar ku imaado. Way soo marta oo way dhacday. Kolley waxaan loo rafaadina lama helo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maantana gaari baan ku soconaynaa ama diyaarad, helicopter. Dhowr sano ka horna waan uu soo lugeynaynay, maxay ahayd toy, waa loo soo qadayay. Waxaas waxay ahayd inaan hadafka iyaga iyo halganka aan halganka u maraynay inaan gaadhno waxaan rabnay. Alxamdulilah, waanan gaadhay. Guul loo rafaadaa, guul loo raaxa lagu gaadhaana ma jirto, wax walba waa loo rafaadaa.
Su-aalaha ayaan kusii soconnaa. Sir Cabaas baan u dhiibay xabid labaad.
Qof single oon xidhiidh lahayn ma jiro. Xidhiidh waa leeyahay, laakiin social media ma keenayo.
Su-aalaheena ayaan kusii socon doonaa.
Ugbaad, waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Mido way fududayin hadda qaale. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta ugu qalbiga wanaagsan leh. Qof adiga ku xubeeyey mar labaad fursad ma siin lahayd? Su-aasheeda labaad waxay tahay, egas jacayladaadii hore xidhiidh dhow ma la leedahay?
Haayo, qofka biniaadanka dawaa qaldamaa. Marka anigu qofku haddii uu xumeeyo, macnaha waaba iska ilaawaaba. Waxaa laga yaabaaba anuu iska ilowsanba qofkii inaan wax kaleba ka wada shaqeyno. Hadda ma garanaysaa? Agasidaydina waa wada salaamayaayo, saaxiib baa wada nahay dhammaantood. Waxaan leeyahay wari noolaada.
Waxaad u ololeysaa amaad ka mid tahay amaad u badan tahay xusbiga Wadani una heestay, ma qabiilnimo iyo qarannacayb ayaad xusbiga Wadani ugu ololeysaa mise Ugbaad shaqsi ahaan ayaad ugu ololeysaa?
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, horta dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, qarankuna waa qarankaygii. Madaxweynahayga iyo qarankaygana waa jeclahay. Ma jira nacaybshiyo iigu jira, laakiin qofka biniaadanka ciduu rabo taageeri kara. Sidaad adigu fanaankaad doonto, fanaankaad rabto u taageeri karto, buu qofka biniaadankana ciduu rabo u taageeri karaa. Anigu waa la soo shaqeeyey qarankeenna, horena waa ugu soo heesay, maantana Wadani waa u heesaya, berrina kaka dambeeya ayaanu heesaya. Wadanina wuxuu ka mid yahay dee xisbiyada ka dhisan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii xisbi la taageeray, dee Falastiin lama gubin.